Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xayiraadii ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Doolow. Haddaba sidee ku dhacday arrintan? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ay Muqdisho oo kordhay iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka oo si tartiib tartiiba kusoo laabanaya. Maxaa laga filan karaa kulanka golaha shacabka biri xilli golahu la daalaadhacayo baaqasho iyo khilaaf adag? Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dabley dad shacaba ku dilay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal wararkeena caawa. Waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadii ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Doolow. Haddaba sidee ku dhacday arrintan? Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha May 2025 si rasmi ugu dhawaaqay in dib loo furay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga gudaha ayaa lagu sheegay in garoonka horey loogu xiray sababo amni darteed, kadib markii diyaarad rayid ah oo ku wajahnayd Muqdisho si aan sharci ahayn uga degtay magaalada Kismaayo, taasi oo loo weeciyey markii dambe degmada Doolow garoon ku yaala sida la sheegay. Wasiirka amniga ayaa waxa uu tilmaamay iyada oo laga duulayo baahida shacabka ee ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan tixgelinta safarada maalmaha barakeysan ee xajka, ay muhiim tahay in la helo garoon diyaaradeed oo shaqaynaya. War-saxaafada ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga gudaha ayaa waxaa lagu yiri iyada oo laga jawaabayo amaro kala duwan, garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow waxuu horey ugu xirnaa sababo la xiriira amni, gaar ahaan kadib markii 23-kii bishii 12aad 2024 diyaaradda Hel Airlines ee leh sumadda 60-AAB ay ka duushay Muqdisho kuna socotay Kismaayo si qasab ah ee uga degtay garoonka Doolow iyada oo aan la waafajinin sharciga duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka degmada Doolow, isaga oo kaashanaya laamaha amniga gobolka, ay ballan qaadeen in ay si wada jir ah ay u ilaalin doonaan ammaanka ayna ka hortegi doonaan wax kasta oo keeni kara, sida hadalka loo dhigay, khatar ee nabadgelyada ku leh, amniga dhankiisa saameyn ku leh iyo sidoo kale ee xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee dadka ee deegaanada gobolka Gedo. Sidaas daraaddeeda laga bilaabo maantay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ayaa si rasmi ah waxaa loogu dhawaaqay in shacabka u furan yahay. Warqadda soo baxday waxaa ku saxiixna wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isaga oo muujiyey sida dowladda ay uga go'an tahay in si sharci ah loo maamulo garoomada dalka. Magaalada Muqdisho waxaa habeennimadii Jimcaha sii baxayay Sabdiduna soo galaysa ka da'ay roobab xooggan ee khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Waxaan idinla wadaagnay wararkiina hore ee Soomaalida khasaaruhu inuu 7 ahaa. Kadib waxaa isbedelay khasaaraha iyada oo qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee biyaha laga saaray wadooyinka. Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkii cuslaa ee ku dhuftay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay korortay kadib markii lagu ogaaday baaritaano kala duwan oo la sameeyey. Duqa gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in roobabka ka da'ay Muqdisho laga diiwaan geliyey dhacdooyin kala duwan, iyadoo oo dad gaaraya 11 ruux ay ku dhinteen. Maamulkan waxa uu sheegay inay samayn doonaan isbeddel wax looga qabanayo xaaladda taagan. Waxa uu ku andacooday in karaankooda ay ka reeban dooneen xaaladaha jira iyo dib u furista wadooyinka burburku soo gaaray ee caasimadda oo dib loo dhisayo.
Naga dhintay 11 qof, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Waa dad shuhadaa sida muuqata xaaladaha ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dumay 9 guri, hal qofna waa ku dhaawacmay. Waxaa go'ay meeshan oo dhan yaa dhulka gashay, meelo badanna dhaawac xoog lahaa soo gaaray. Meeshan waa u jeeddaan shalay siday ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Hawl aad u adagaa laga qabtay, welina waa la wadi doonaa. Waddooyinka naga burburay iyo waxa naga hallaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magacaabay guddiga gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo wax ka qaban doona saameynta ka dhalatay roobabka saacadaha badan ka da'aya Muqdisho, sida uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Wuxuu magacaabay guddiga gurmadka degdega ee ka shaqeynaya saameyntii iyo waxyeeladii uu geystay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee naf iyo maalba lahaa iyo burburka wadooyinka caasimadda, iyo sidoo kale u diyaargarowga maareynta roobabka la filayo in uu ka da'o magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ah guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale waxaa xubno ka ah agaasimaha guud ee xafiiska duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee howlaha guud, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee arrimaha tiknolojiyadda.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwa aan caadi ahayn, islamarkaasina ay ahaayeen kuwo xoogganaa ee oo ka da'ay magaalada, waxaana ugu dambeysay magaalada sida hadalka loo dhigay 36 sano ka hor, kadib markii sanadkii 1989-kii sidaani oo kale roobab xooggan ay uga da'een caasimadda. Wasaaradda biyaha Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in roobabka cabirkooda uu gaaraya 115 milimitir, oo sheegtay in muddo 8 saacadood ah magaalada Muqdisho ay ka da'ayeen. Dhanka kale, khubro ku takhasustay qorsheynta magaalooyinka iyo nidaamyada bulaacadaha ayaa tilmaamay in burburka baaxadda leh uu sabab aysan u ahayn oo keliya roobabka cuslaa, balse sidoo kale ayaa dayac uu jiray dhanka maamulka ah, waxaana ay sheegeen in ay biyo mareennada ay ahaayeen kuwo xiran, wadooyinka oo liitay iyo sidoo kale dhismooyin sharci darro ah oo ka dhisnaa hareeraha wadooyinka iyo qaarkood oo saameyn ay ku yeelatay xirnaanshaha meelaha qaar biyo mareennada ah loogu talagalay oo si sharci darro ah loo sameeyey, sida hadalka ay u dhigeen. Xubnaha mucaaradka ah ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in maarayn la'aan ay hayso, sida hadalka ay u dhigeen, dowladda dhexdeeda. Waa tahay, markaane maxaa laga filan karaa kulanka golaha shacabka oo maalinta beri ah dhici doona, xilli uu golahu la daala dhacayo baaqasho kulamadiisa ah iyo khilaafyo adag? Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa maalinta beri ah oo Isniin ah, iyada oo xaaladdu tahay mid aan caadi ahayn. Kulamadii ugu dambeeyey ee golaha ayaa dhowr jeer dib u dhacay, qaarkoodana gebi ahaanba way baaqdeen sababo la xiriira khilaaf siyaasadeed, kooram la'aan iyo xaalada wadooyinka Muqdisho oo saameyn ku yeelatay isku socodka ee markii roobab ay ka da'een subaxnimadii Sabtidana xildhibaanada la rabay inay kulankooda yeeshaan ay imaan waayeen. Kulankii ugu dambeeyey ee la qorsheynayey oo dhacaya Sabtida ayaa u baaqday sababa kooram la'aan awgeed ah, waxaana uu u xirmay in kooramka xildhibaanadu ay soo buuxin waayeen, sida uu shaaciyey habdhowraha golaha shacabka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in kooram la'aantani ay keentay in kulanku si rasmi ah oo u baaqdo. Xaaladan ayaa muujinaysa duruufo adag oo golaha haysta, taasi oo ay ka mid yihiin kala qaybsanaan siyaasadeed iyo dareen guud ahaan oo ah howlaha baarlamaanka inaysan si hufan u soconin. Waxaa sidoo kale soo baxaya walaac ah in arrimaha muhiimka ah ee horyaalla baarlamaanka, sida sharciyeenta hindisa sharciyeedyo, dib u eegista sharciyada kala duwan iyo dooda la xiriira doorashooyinka, ay xildhibaanada qaarkood isku mari waayeen. Haddaba kulanka beri ayaa ah mid muhiim ah, waxaana laga filan karaa in la isku dayo in xildhibaanada lagu dhiirigeliyo in ay kasoo qayb galaan si buuxda kulamada xiga ee baarlamaanka oo waqti yar ay ka harsan yihiin kooramka fadhigan kalfadhigan lixaad, iyo sidoo kale in xildhibaanadu ay soo bandhigaan aragtiyadooda kala duwan iyo dooda ay qabaan. Si kastaba ha ahaatee, haddii xaaladaha jira ee baajinta kulamadan aan xal rasmi ah loo helinin, waxa ay halis gelin kartaa waajibaadka dastuuriga ah ee golaha shacabka, xilli guddoomiyaha golaha uu ku dhawaajiyey in kala fadhiga lixaad uu ku dhow yahay inuu baaqdo kadib markii aan la meel marinin qodobadii ku jadwalaysnaa kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka badidood.
Ugu dambayntiina, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dabley hubaysan oo dad shacaba ku dilay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Kogaar oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saakay lagu dilay laba qof oo shacab ahaa, kuwaasi oo midkooda ka shaqaynaya xarun isgaarsiineed, halka kale midka kalena uu ahaa kana howlgelayay ceelbiyuud deegaanka ku yaala. Goobjoogayaal ku sugan Kogaar ayaa sheegay in rag hubaysan oo kasoo jeeda isla degmada Cadale ay fuliyeen falkaasi dilka, islamarkaasina si degdega goobta ay uga baxsadeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkan, balse dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac xoogan, iyaga oo ka baqdin qaba in arrintani ay horseedo xiisada beeleedyo hor leh. Labada qof ee la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Fanax Macalin Xabeeb iyo Muxyidiin Caraale, Allaha u naxariistee. Dilkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo dhowr maalmood ka hor darawal waday gaari nooca Noohada ah lagu dilay duleedka degmada Cadale. Falkaasi ayaa sidoo kale waxaa fuliyey maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inay kasoo jeedaan isla deegaanka. Dilka hore waxa uu kiciyey cabsi iyo walwal ka jira dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Cadale ama hay-adaha ammaanka ee heer gobol iyo heer federaal oo ku saabsan falalkan dilalka ah oo kusoo kordhaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok, HBN Online TV. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad nagala socon kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.